يسر لي ما أنت أعلم به، ولا تكلني إلى اختياراتي. خفف من ألم قلبي وارحمني برحمتك. يسر لي الخير وأبعد عني المصائب والمكائد. اللهم هون علي المصائب والأمور العسيرة وكل ما يجعل الحياة ضنكا.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Fura Iniid Saafi. Saytiin ma fiicantiin? Xaaladiina ka warama? Alxamdulilah, anna waa nii fiicna. Waa mar kale iyo video cusub.
Maanta maxaa noo wadaa? Vloga noo wadaa. Vlog iska yar waaye, videoga wax yar waaye, fahamteen? Yaa waad dareemi kartiin video banaan markii la aadayo waa iska dhib badanyihin, fahamte? So maanta warkii anigu wareerinine balan baa lahayn, fahamte? Yaa balantaas cunugteeda yar baa lahayd, meesha ilkaa balanka leenahay. Magaalada hadda toos usoo galna, saa u arkaysiinbo. Yaa maasha Allah, magaalada waa tanaa. Soo marka magaalada markaa soo galna kooda, maxaa rabnaa inaan ka bilaawno meesha khudarada, ma fahamteen? Dukaanyaashaas hadda arkaysiin waxaa waaye, ma arkino, meelaha kareemka, saliideeda iyo waxyaalaha, ma arkino, jirka uu isticmaala kasoo iibsado waaye. Dhanka kalena waa dharkaa lagu iibiyaa, ma fahamteen? So hadda maxaa soo galnabo, yaa meesha aan rabayba oo marketkii ba soo gaarna, ma fahamteen? So marketkanita maanta yaa wax yariis, ma arkino, roob baa socday. So roobka daraadiis, ma arkino, waxyaala badan may keenin, fahmino? Oo arkeysiinba dhankan dhan waa cidlo. Yaa ala meeshaan furudi meel kastoo dhulkuda daadin dadka. Hadda saa arkeysiinba toosa u soconaa. So adee labo group, ma istakfula, saddex group waay, fahamte? Saddex group oo adi dhankaa ka iibsan kartid waay. Dhankanaytana ma arkino, waxaa waaye adi dhanka dadka u badan yahay waa Sainsbury's. Waxaa rabaa inaan soo fiirin yaanyo fiican inay haystaan. Kas dhanka yaanyada wala maanta la istaagay. Waxaa dha meesha maxaa shir maa laga qabayaa akhay, maxaa khaldan? Yaa soo markaa fiiri bay yaanyada, ma arkino, kiiladii bay €1 kasoo dhigeen. €1na waa wax weyn because waa saaid ba usoo raqiisiyeen. Marka kale kiilada €4 camal meelahaasaan kusoo gadana, fahmino? Aadi aad wax kasta qaali u noqda dhankeena, fahmino? So anina waxaa iga reebayaan dheh anina waa soo gadani, laakiin waana iisoo noqona koodar. Waxyaala kale baa rabaa inaa fiirsado. Markaas liin dhanaan baa raadsanayay inta dadka meeshaas, ma arkin, oo ay ku badan yihiin. Waxaan dhawaan iisoo laabana soo liin dhanaantii soo iibsaday. Yaa waa 15 xaba meeshaan kusoo ritay, maasha Allah. Yaanyadeedii iyo barbaroonigii oo arkeysiin. Kabacdina meesha makhaayada soo galnay, waa iska cunteyneynaa. Haddana markaasayto cunugta yarbaa wax dhar u baahneeda inta ugu soo iibinayaa, fahamteen? Saa arkeysiin dharka usoo iibiyey. Yaa haddana markaas maxaa soo dhexgalnay H&M. Yaa inta meeshaan lifta ku yaalo, liftkaas hitaa aan galaynaa. Markaas kor buuna keenayaa. Markaas hita dhanka kalena waa meesha balanta aan ku leena, fahamte? Alxamdulilah, ma naga dheera balanteena. Soo suuqeyna waxayna yariiska u baahno kasoo adeeganay. Kabacdina waa kaa balanta. Hadda meesha waa imaanay. Meeshaan hadda waxyar gacmahaas kala dhaqeynaa oo isda diyaarineynaa in ayadana inay rumaystaa lagu baahan yahay. So meeshaan markaas saas isku diyaarinayna, fahamtay saxaabey? Waaw, qurux meesha ka dhigay, maasha Allah. Saa arkeysiin, maasha Allah. Yaa meeshaan hadda cunugta yar waxeeda u diyaarinayaa. Kabacdina hadda maxaa suubinaynaa? Meesha waiting roomkaas ka fadhiisanaynaa, waa iska sugeyna intii balanteena laga gaarayo. 20 minute camal ka harta balanteena, laakiin markaas TV-gaasa ka fiirsanaynaa. Saas markaas magaceen hoos kusoo qorma, fahamteen? Kabacdin waa noola yeeray, meeshaana soo galnay. Meesha maxaa waa meesha ilkaha, ma arkin, oo lagu hagaajinayo waaye. Qof kastaba ma arkin oo booskiisa. Anaga dhankaana iska fadhinaa. Ayada ilkeeda hadda loo ale wasaqdii waxaas yariiska bay ale si fiican uga hagaajinayaan. Saa arkeysiinbo, daawo waxaas uga marinayaan. Kabacdina saa arki doontiinbo, yaa bahalahan yariiska afka ugu dhadhajinayaan, birtaas ugu dhajinayaan, way dhuujinayaan. Saa arkeysiinbo, hadda waa loo soo xiray birteeda, maasha Allah saxaabi.
Like ha iga iloowina. Bye bye, fi amaanillah.